Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Waa Arbaco, 24-ka bisha Novembar sanada 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Dhuusamareeb oo maanta lagu doortay xildhibaanadii ugu horreeyey ee maamulkaasi ku matali lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaase cabanaya qaar ka mid ah odayaasha deegaan doorashadooda ay halkaas tahay oo sheegay in erga aan sax ahayn la xareynayo, kuwa reerkiina laga tegay.
Waxaa nagula wargeliyey kursiga in la soo dhejiyey. Akhyaartii iyo intii tala ku laheed oo dhan aan iswacnay, ergadoodii aan diyaarinay. Annagoo howsheedii ku jirna ayaa ergo kale iyo rag ciidamo ah oo iswata ayay meeshii tageen. Annaguna inaan tagno cariiriyaa nagala geliyey.
Isla doorashada Soomaaliyana, taliyaha ciidamada dhulka ayaa ka digay in ciidamadu aanay ku milmin doorashada socota.
Waxaanu rabnaa ciidamadayada inaan uga sii digno in aanay doorashada shaqo ku lahayn. Waajibkayagu inuu yahay difaaca dalka inaan sugno doorashada ammaankeeda inta nooga aadan. Waxaanu leenahay inaanu cadowga dibadda ka difaacno oo ammaanka aanu sugno magaalooyinka doorashadu ka dhacayaan iyo magaalooyinka aysan doorashadu ka dhacaynba intii aanu awoodno.
Dadka ka soo barakacaya abaaraha ku dhuftay gobollada koonfureed ee Soomaaliya ee gaaraya xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaal xaafadaha daafaha magaalada Muqdisho oo sii badanaya.
Waxaa usoo barakacnay roob la-aanana qabatay, biyo webina ma tago. Awalba roobkii beeraha wax ka fafala jirnay, xoolihii wax kusoo raraaca jirnay. Hadda roobna mar dhow managa da-anba si oo meesha u joognay. Beerihiina eber waay, waa naga balooween. Balna oo markii la abuuri horle ku balooween xoolihiina. Marka hadda biyo la-aanaba u dhammaano hayinba.
Iyo Suudaan oo bilowday baaritaan la xiriira tacadiyo lagula kacay dibadbaxayaashii ka soo horjeeday afgembigii militari ee dalkaasi ka dhacay bishii aynu soo dhaafnay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Kawtar Maxamed Cabdulaahi, Axmed Beder, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid, Cabdulfataax. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay dowladda Morocco la saxiixatay heshiis dhanka difaaca ah, kaasoo u gogol xaaraya iibsashada hub iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Tallaabadan ayaa daba socota kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, taasoo adkeynteeda ay soo bilaabatay sanadkii hore. Heshiiskan ayaa la saxiixay safar shaqo uu ku tegay dalka Morocco wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz, taasoo halkaasi kula kulmay dhiggiisa Morocco Cabdulatiif Ludi. Labada mas-uul ayaa qalinka ku duugay in la sameeyo xiriir ishkaasi ee wadaagista sirdoonka, cilmi baarista iyo carbis military oo wadajir ah. Sidoo kale waxaa loo ogolaanayaa shirkadaha iibiya hubka Israa'iil inuu macaamil dhex maro ganacsatada Morocco. Isagoo kula hadlayay warfidiyeenka magaalada caasimadda ee Rabaat, Mr Gantz ayaa sheegay in iskaashiga Morocco ay tahay in lasoo dhoweeyo. Dayax gacmeed ayaa loo ganaya hawada sare, kaasoo ah howlgal lagu tijaabinayo tiknolojiyadda cusub oo maalin uun ka leexin karta dhagaxa weyn ee asteroid ee khatarta ah, kaasoo sida la leeyahay kusoo wajahan inuu ku dhaco dhanka dhulka. Gantaal noociisu yahay Falcon 9 oo siday dayax gacmeedka NASA ayaa ka kacay saldhigga Vandenberg ee gobolka California. Howlgalkan tijaabada ayaa looga gol leeyahay sidii lagu weecin karo dhagax weyn ee kusoo dhici kara dhulka goob bannaan oo dhulka ah. Dayax gacmeedka ayaa bartilmaameysan doona dhagax balliciisu dhan yahay 50 mitir oo u jira 11 milyan oo kilomitir dhagaxa kale. Waa isku daygii ugu horreeyey ee abid lagu sameeyo dhagax weyn ee asteroid si loo barto sida looga ilaalin karo dhulka, inkastoo asteroidkan gaarka ah aanay ka muuqan halis gaar ah.
The size class of objects of asteroids that we'd be
Xajmiga uu la egyahay walxahani ka samaysan dhagxaanta, taasi oo dhalin karta walaac ah in waxyeello uu ka geysto dhulka. Waxaan filan karnaa in marka la eego xisaabaadka aan hayno, kumanaankii sanaba mar uu dhici karo. Sidaasi daraaddeed halistu waa mid yar. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waa musiibada dabiiciga ee keliya ee aadanuhu awoodo in uu ka hortago. Ma joojin karno dhulgariir ama foolkaano. Marka annagu fikirkeenna waxa uu yahay in muhiim ay tahay in la hormariyo teknolojiyadda hadda aan jirin si arrintani wax looga qabto.
Develop the technology to do something about it if we ever had to one day.
Maraykanka ayaa saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Afghanistan ku daray liiska argagixisada caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay hubiso in Afghanistan ay mar kale noqon karin goob ay kasoo fafaan ama gabaad u ah argagixisada caalamiga. Tallaabadan ayaa daba socota weeraro waaweyn oo xiriir ah oo ay geystay kooxda Dowladda Islaamiga. Cunaqabateyntan ayaa sharci darro ka dhigaysa in wax ganacsi ah lala yeesho xubnaha ururkan oo uu ku jiray hogaamiyaha kooxda Sultaan Cazaam.
Laakiin wariyaha dhanka ammaanka ee BBC da ayaa sheegay inaanay badnayn saameynta ay ku yeelan karto cunuqabatayntan lagu soo rogay ururkani, maadaama aanay jirin ciidan ama sirdoon Maraykan ah, taasoo sahlaysa in unugyada argagixisada ay isu abaabulaan gudaha dalkani. Kal hore, xubin sare oo ka mid ah Daalibaanka Afghanistan ayaa waraysi uu siiyey BBC da ku beeniyey in dagaalyahanadooda ay u goosanayaan ku biirista kooxda Dowladda Islaamiga. Saddexda xisbi ee siyaasadeed ee lagu wada inay soo dhisaan dowladda soo socota ee Jarmalka ayaa ku dhow inay daaha ka rogaan heshiiskooda isbahaysiga xilli dhow, taasoo seeska u dhigi doonta siyaasadda mustaqbalka ee xubinta ugu dadka badan ee ururka Midowga Yurub. Xisbiyada SPD, Greens iyo FDP ayaa shir jireed oo ay ku qabanayaan magaalada Berliin ku soo bandhigaya faahfaahinta heshiiskooda. Barnaamijkooda ayaa la filayaa inay ku jiri doonaan joojinta tamarta dhuxusha marka la gaaro sannadda 2030-ka iyo kordhinta mushaarka ugu yar ee la qaato. Heshiiska wuxuu hirgelayaa marka ay ansixiyaan xubnaha saddexda xisbi. Olaf Scholz oo ka tirsan xisbiga SPD ayaa la filayaa inuu ku guuleysto jagada ra'iisul wasaaraha ee ay banaynayso haweeneyda Angela Merkel, iyadoo xisbiga uu markii ugu horreysay dowladda hogaamin doona ilaa iyo muddo dhan 16 sano. In ku dhow 11 sano uu hogaaminayay xisbiga muxaafidka ee ay ka tirsan tahay Angela Merkel dalka Jarmalka ayuu haatan wuxuu gelayaa kaalinta mucaaradnimada. Ugu dambeyn, madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nuclearka IAEA ayaa sheegay inay ku heshiin waayeen wadahadal uu la yeeshay mas-uuliyiinta Iiraan si loo xalliyo muranka ka taagan barnaamijka nuclearka ee dalkaas. Rafael Grossi oo ka soo noqday safar shaqo oo uu ku tegay Talaadadii magaalada Tahraan ayaa sheegay in haatan oo waqtigu ku dhammaanayo sidii loo badbaadin lahaa heshiiska caalamiga ahaa ee lala gaaray Iiraan sanadii 2015-kii. Heshiiska ayaa dowladda Iiraan siinayay fursad looga dabciyo cunuqabateynta, taa beddelkeedana waxaa laga doonayay dowladda Iiraan inay xakamayso horumarinta hubkeeda nuclearka. Barnaamijka heshiiskan ayaa waxaa ka baxay dalka Maraykanka 3 sano ka hor markii uu madaxweynaha ka ahaa Donald Trump. Wadahadallo rasmi ah oo lagu badbaadinayo heshiiskan ayaa dib uga bilowday magaalada Vienna Isniintii ina dhaaftay. Intaas waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Cabdilfataax Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdilfataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Xasan Antan ayuu kaasi wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho ka dhacay doorashada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan oo ay soo saarta xildhibaano ku matali doona Golaha Shacabka, iyagoo sheegay in doorashadaasi ay tahay sidii ay ku bilaabatay. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo bayaan soo saaray ayaa ka digay in hannaanka doorashadu uu noqdo mid hufan oo barax tiran. Faahfaahinta wararkaasi waxaa inoo haya oo haatan toos ugu jira khadka Luusila furyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noogu bilow xildhibaanada maanta la doortay.
Dhowr iyo 30 kursi oo ka mid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee ka kooban 275-ka kursi ayaa yaala deegaanada Galmudug. Doorashadaas waxay ka kala dhici doontaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Kuraastii ugu horreysay ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Kursigii ugu dambeeyey laba kursi oo maanta la doortay waxaa ku guulaystay Yuusuf Geelle Ugaas oo helay 82 cod oo ka mid ahaa 101-gii ergey codadkii ay bixiyeen. Sidoo kale waxaa la tartamaya Cabdiqaadir Cabdilaahi, isna wuxuu helay 4 cod oo keliya. Waxaa xumaaday oo codadkoodu ay hallaabeen 15 ergo codadkii ay dhiibteen. Sidaas ayuu Yuusuf Gelle Ugaas uga mid noqday Golaha Shacabka cusub ee Baarlamaanka Federaalka. Horey wuxuu uga tirsanaa aqalkii sanadka ee wakhtigiisu dhammaaday, balse bishii hore wuxuu ka mid noqday xubnihii dib loo soo doortay aqalka sanadka ee baarlamaanka federaalka kasoo gelayay Galmudug. Laakiin mar dambe ayuu istiqaaladiisa u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii kursiga uu ku fadhiyey aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyo kursi kale oo ka tirsan Golaha Shacabka ay jufadiisu isku haysatay, sidaa daraaddeedna ahayd in jufo kale oo isla beeshiisa ka tirsani kursigaasi la siiya, sidaasna uga tanaasulay kursigii ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Hadda wuxuu ka mid noqday Golaha Shacabka ee cusub. Saakina gelinkii hore, Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee waqtigiisu dhammaaday, ayaa mar kale kusoo baxay xildhibaannimo. Wuxuu helay 84 cod codadkii ergada ee saakay codkooda dhiibtay ee 101-ga ahaa. Waxa uu la tartamay gabar la yidhahdo Shukri Cali Faarax oo aan wax coda helin, halka 17 cod oo ka mid ah codadka ergadu ay dhiibatay ay hallaabeen. Cabdifataax, guud ahaan Galmudug maanta labada kursi ayaa la doortay.
Waxaa jirtay kursi kale oo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo saaka isna lagu doortay magaalada Muqdisho. Kursigaasi waxaa kusoo baxay oo saakay gelinkii hore School Bolisia oo halka lagu dooranayo xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka imaanaya nin layidhaahdo Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar oo helay 65 cod. Murashaxiinta kale ee la tartamayey oo ay ka mid ahayd gabadh la yidhahdo Khadra Axmed Ibraahim waxay heshay 25 cod, halka Cabdiqani Maxamed Maxamuud oo murashaxiinta ka mid ahaa uu 7 cod helay. Sidaas ayuuna xildhibaan ku noqday Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, 65 cod.
Waayahay Ibraahimow, dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waatuu maanta soo saaray bayaan uu kaga hadlay arrimaha doorashada. Bal inoo faahfaahi.
Waqtiyadii hore ee xubnaha midowda murashaxiinta si wada jira ayay bayaan usoo wada saari jireen, laakiin tani way ka duwaneed oo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore haddana ka mida midowda murashaxiinta, ayaa si gaar ah warqad uga soo saaray ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee hadda ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo Galmudug, iyadoo la filayo in maamulada kalena ay dhowaan ka bilaabatay, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamulada. Waxa uu leeyahay: waxaan soo dhaweynayaa bilowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Sida la wada ogsoon yahay, doorashadani waxay kadib dhacday, buu yidhi, waqtigii loo asteeyey ee dastuuriga ahaa ku dhowaad sanad, waxayna u baahan tahay, buu yidhi, dardargelin iyo in laga feejignaado dib u
Waa tahay, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ah dabcan khadka ka go'ay. Ibrahim, umi maqlaysa? Khadka ka go'ay Ibraahim Maxamed Aadan. Faahfaahintaasi dheerna waxaad ka heli kartaan barteen internetka ee bbcsomali.com. Waan kasii soconaynaa se Ibrahim soo laabta. Ibrahim, haye.
Laga feejignaado dib dhac ku yimaada.
Waaye, sii wada, halka ka wada, khadka kaa go'ay marka hore.
Hallo.
Waa ku maqlayaa, khadkaa marka hore kaa go'ay, halkaa kasii wad, in laga feejignaada maraysa. Waayahay, Ibraahim khadka ka go'ay, isma maqli karana dabcan. Waa wixii faahfaahintaasi dheerna waxaad ka heli kartaan barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas uu kaga jiro warbixintaasi aanu dabcan ku daabacnay. Balse markan aan eegno, waxaa soo baxaya cabasho ay qabaan qaar ka mid ah odayaasha doorashada kuraastoodu ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo sheegaya in erge aan sax ahayn la xaraynayo, kuwii reerkana laga tegay. Waxaa odayaashaasi ka mid ah nabadoon Cali Xasan Cali ee Cali Jeesto, oo uu sheegay inuu yahay odaygii rasmiga ahaa ee kursiga uu tirsigiisu yahay 67, waxuuna waxba uusanna ka ogeyn ergada joogta magaalada Dhuusamareeb, isagana laga hor istaagay in uu magaaladaasi tago. Nabadoon Cali Xasan waxay ugu warramay khadka teleefonka, waxaana marka hore weydiiyey waxa uu yahay iyo waxa uu ka cabanayo.
Waxaan ahay nabadoonka beelaha Marooyimeed oo lagu matelo kursiga tirsigiisu yahay 67 oo deegaan doorashadiisu taha Dhuusamareeb. Waxaa nagula wargeliyey kursiga in la soo dhejiyey, waxaana u istaagnay sida aan doorasho hufan u qaban lahayn. Akhyaartii iyo intii tala ku laheed oo dhan aan iswacnay, ergadoodii aan diyaarinay. Annagoo howsheedii ku jirna ayaa ergo kale iyo rag ciidamo ah oo iswata ayay meeshii tageen. Annaguna inaan tagno cariiriyaa nagala geliyey. Intaasaanu ka cabanaynaa kursigaas oo akhyaartiisii aan nahay, oo ergadiisii aan xulnay, oo odayaashiisi ila joogaan, oo saxiixiisi anigu aan ahay, oo qolo kale oo taliyaha ciidanka nabad sugidda uu hogaaminayo ay boobayaan aan ka cabanaynaa.
Maxaad ku xaqiijinaysaan in dadka ergada ah ee Dhuusamareeb ku sugan ee kursigaas u codaynaya aanay ahayn kuwii saxda ahaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa odayaashii kursigaas ergadooda xuli jiray amba inay xulaan xaqa u lahaayo nabadoonaha Xamaray joogaan, waana la warsan karaa, waana soo bandhigi karaa. Ergadaas ma xulin, inta badanna beeshoodaba kama tirsanaa.
Laakiin wararkaanu helayno ee naga soo gaaraya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in ergadii saxda ahayd ee kursigaasi tirsigiisu yahay 67 ee la diiwaan geliyey oo magaaladii ku sugan yihiin, diyaarna u yihiin inay doorashadaas galaan oo ay u codeeyaan dadka tartamaya.
Waxba kama jiraan, been waaye, waa la xaqiijin karaa. Ergada nabadoonnada xulaya Xamaray joogaan, ergadii oo la xoray oo qoray Xamaray joogtaa. Anigoo nabadoonkooda guud oo Xamaraan joogaa. Waxa meeshaas ka jirana waa takrifal iyo awood isbidid iyo sharci darro waaye.
Caliyow, waxaad tiri waxaan joogaa magaalada Muqdisho, kursiganna deegaan doorashadiisa waa magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ku dhigay Muqdisho oo aadan u tegin magaalada Dhuusamareeb?
Waxaan rabaa horta marka hore inaan ku xusuusiyo kursigaas beelaha iskale degaankoodu waa Ceeldheer iyo Galcad iyo Xarardheerna waaxigaas waaye. Shabaabaa haysta, akhyaaruna kama tegi karta, ergana lagama tiri karo. Meesha saldhigga u ahoo kursigaas laga diraa Xamar waaye. Saas darteed oo ay Xamar u joognaa, abaabulkii iyo erga qoristii annagoo wadnana raggaasaa meesha qabsaday.
Laakiin Dhuusamareeb ma joogaan Shabaab. Dhuusamareeb Maamul goboleedka Galmudug baa ka taliya.
Dhuusamareeb beelahaasu deegaan kuma laha. Xamar inay ka tagaan iyo inay dhulkaas ka tagaan unbay deegaanku leeyihiin. Dhulkoodina Shabaabaa haysta, saas darteed ergada Xamara laga diraa.
Maxaadan u tegin marka Dhuusamareeb oo ergadaas aadan u qaadin adiga?
Waxaa naga hor istaagay amni darro iyo tahdiid iyo meeshii dhammeedoo la qabsaday iyo maamulka meesha ka jiro wax la wada, intaasaa naga hor istaagay.
Laakiin siday wax u socdaan ma diidan idiin, soo maahan?
Siday wax u socdaan waa diidannahay, sababtoo ah ergadii sharciga ahayd intay joogtaa, nabadoonka sharciga ahayd inta u joogaa, waxa xagga ka jira waa wax baadil ah oo aan wax beesh shuqul ku leedaha maahan. Rag ishubeeyey oo xoog inay wax ku qaataan raba weeye. Xaajadaas ma ahan xaaje beeshi ka warqabto oo nabadoonka ka warqabo.
Waa kuwa kuwaas aad leedahay waa rag raba inay xoog ku qaataan kursiga beesha?
Waa siihayaha taliyaha ciidamada NISA, nabad sugidda iyo ragoo isugu abaabushay weeye.
Laakiin ninkaas laftigiisa kursigaas buu u tartamayaa, beeshuna ka mid yahay, soo ma ahan?
Inuu u tartamo xaqa uu leeyahay, laakiin waddada sharciga inuu soo maro waayo. Ergada xaq u leh inay codayso iyo nabadoonka xaq u leh inuu soo xulo iyo saxiixaha xaq u leh inuu saxiixo, sharcigii la dejiyey oo lagu heshiiyey ayuu baalmarsan yahay.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin Nabadoon Cali wuxuu la kala safanayaa dadkii uu nabadoonka u ahaa, oo qaarna uu soo dhaweysanaya, qaarna uu fogeynaya, sidaasna uu ku qaadacaya doorashada.
Maba aniga ma ahan barnaamijkayga shaqo inaan aniga xildhibaanada kala xusho, ma ahan. Xildhibaanada ergadaa kala xulata. Anigu xaqayga iyo nidaamka inaan ilaaliya layga rabaahi waa inaan ergada ka dhiga tii saxda aheed oo xaqiiqada aheed oo inay codeeyeen loo soo xushay oo beeluhu soo xusheen oo mustaqbalka xildhibaanka ay dooranayaan ka fikiri lahay. Aniga ilaalidayda iyo shaqadaydu waa inaan ergadaas xaqiijiya, ma ahan inaan xildhibaanada kala xusho. Dadka xildhibaanada naqaha waa ii siman yihiin, kii ergadaasu soo saartaan iyo xildhibaana.
Cabashadiinan ma u gudbiseen marka guddiga hagaya doorashada?
Guddigaan u gudbinay, idoo oo la hadal aan taleefon aan u gudbinay, idoo u tegida dadka kuwa Xamar joogaa loo tegey, ra'iisul wasaaraha loo gudbiyey, idoo life ahaan duubnay, meel walba waa yaallaa. Wax kaqabadun bay u baahan tahay.
Jawaabta idin siiyeenna maxay ahayd?
Naga warsuga.
Inaad ka warsugtaan sooma wanaagsanayn marka?
De warsugiyaanba ku jirnaa. Cabashadu ma joogsanaysa ilaa xal la helo, laakiin warsugiyaanba ku jirnaa, ma anaga meel u socon.
Kaas wuxuu ahaa Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, oo khadka teleefonka igu warramaya. Dhanka kale, afhayeenka doorashada dadban ee Soomaaliya Axmed Aadan Dagaal Safiina ayaa sheegay in ergada kursigaasi 67-ka ee tirsigiisu uu yahay 67-ka uu soo xulay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ah odayga guud ee reerkaasi iyo nabadoonno kale oo la socday uusan ku jirin Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, oo haatan cabanayay in laga tegay. Waa tahay. Islamarkaana waxaan ku guda jirnaa doorashada Soomaaliya ee saraakiisha militariga ayaa uga digay ciidamadooda inay si toosa ama si dadban ula yeeshaan gacan ama faragelin ugu yeeshaan doorashada haatan soconaysa. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa sheegay in sarkaalka ama askariga lagu helo inuu doorashada farageliyo uu mudaysan doono ciqaab adag. Jenaraal Biixi ayaa warkan ka sheegay boqosho uu ku mareeyey xeryaha ciidamada militariga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa taleefonka kula hadlay taliya Biixi, wuxuuna marka hore weydiiyey waxaa xilligan kusoo beegay fariitan ah in ciidamadu aanay ku lug yeelan doorashada.
Fariintaas waxay ku soo beegantay shalay maraan kormeer ku tegey Balcad iyo ciidamada deegaankaas jooga. Ujeedaduna waxay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka dhulka khaasatan, aanu ahay taliyaha ciidanka dhulka, inaanu u sheegno waajibaadka ay leeyihiin, waajibaadka qaranku saaray, waajibaadka mas-uuliyaddu ka saaran tahay iyo nooca ay tahay. Marka waa baraarujin aanu wadnay waayahan oo dhan si ciidanka loo helo ciidan Soomaaliyeed oo waddankiisa iyo dalkiisa difaaca, yaqaanana waajibaadkooda iyo shaqadooda qaranku u idmaday oo ay u dhaarteen.
Taliya Biixi, waayahanba waxaa soo kordhayay wararka la xiriira in ciidamadu ay ku lug leeyihiin doorashada. Marka fariintaadan hadda ah inaanay doorashada ku lug yeelan iyo eedahaasi maxaa iswaafajiyey?
Wallaahi waad garan kartaa, waddanku doorashuu aaday, xilli doorashaa la aaday. Waxaan rabnaa ciidamadayada inaan uga sii digno in aanay doorashada shaqo ku lahayn, waajibkayagu inuu yahay difaaca dalka inaan sugno, doorashada ammaankeeda inta nooga aadan. Annagu haddaanu nahay ciidanka dhulka ama xoogga dalka Soomaaliyeedba, ma lihin meelaha seejooyinku yaalaan, ma lihin magaalooyinka gudahooda. Waxaanu leenahay inaanu cadowga dibadda ka difaacno oo ammaanka aanu sugno magaalooyinka doorashadu ka dhacayaan iyo magaalooyinka aysan doorashadu ka dhacaynba, intii aanu awoodno in aanu ammaankooda kor ka sugno si doorashadu si habsame ay waddanka uga dhacdo.
Jenaraal Biixi, hadda wax kastaahi muuqaalo iyo sawiro ayaa laga qaadaa oo waxaa lagu soo bandhigaa baraha bulshada. Waxaan qiyaasayaa inaad aragtay xaflado iyo shirar beeleedyo ay jufooyinku leeyihiin oo ay kuraastooda uga tashanayaan ama ay cid gaara ugu ololeynayaan. Mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa saraakiil ciidan oo weliba darajooyin xiran oo ololaha ka mid ah ama jufooyinka beelaha ama kursiga. Marka dadkaas ciidanka ka tirsan ee ololayaashaas ku jira, maxaanu u qabanaynin sharcigiinu?
Runtaa su-aal loo baahan yahay weeye. Anuu uga faa'iidaysanaya ciidanka, ama sargaal ha aado ama sargaal xigaan ha aado, xafladahaas inuu ka qayb galo xaq uma lahan, waajibaadkayaga ka mid ma ahan. Annagu beelahaba kama tirsaninba. Annagu waxaanu annagaa beel gooniya ah. Haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay ama ciidanka dhulka nahay, annagaa beel gooniya ah. Beesha iyaduna doorashada shaqaba kuma leh. Qofna musharax nooma ahan, qofna noogama qaybgelahayo. Qofkii ka qaybgelahayana sharci buu leeyahay oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilka uu hayo ayuu iska casilahaya, isagoo aan xil dowladda ciidanka xoogga Soomaaliyeed u hayn ayuu doorashada aadahaya. Sidaa awgeed, mar haddaadba halkaa ka garan karto qofkii xilka hayay inuu xilkiisii waajib ku tahay inuu iska casilo, qof kale oo tagaana waa qof aan dhowrin sharciga ciidanka u yaalla. Arrintaasna ciddii aanu kula kulanno waa kula xisaabtamaynaa. Waa dhici kartaa inay horey u dhacday, laakiin taasu ma ahan macnaheedu inaanu raalli ka nahay. Waddanka sharci iyo nidaam buu leeyahay, ciidanku xeer buu leeyahay, dashabilin buu leeyahay, xeer ciqaabeed buu leeyahay. Intaba waanu ku qaadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Dadka eedaha jeedinaya waxay leeyihiin mararka qaarkood intay dareeska iska dhigaan ayaa waxa laga yaabaa inay erganimo raadsadaan oo hadhowna sidaa xildhibaan ku doortaan. Marka ciidanku ma u ogol yahay askartiina in ay erga noqdaan, ay doorasho ka qayb galaan?
Maya, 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 absolutely maya. Kama qayb galayno doorashada. Sida aan kuu sheegay, inaanu ammaankeeda sugno, waajibaadka qaranku nagu aadiyo oo uu nagu leeyahayna aan ka soo dhalaalno, taayadaaba naga badan midda annagu nala ku leeyahay oo ummadda aanu u qaadnay baa naga badan. Marka ergana kama qayb galayno. Musharaxiintuna waa sharciga aan sheegay marahayaan. Waxaa nooga aadan oo keli ah inaanu ka fogaano, ummaddana cadaalad u samayno, ammaankana ilaalino.
Taliya Biixiyow, xeer miyaa idinkaga yaala sarkaalkiina ama askarigiina si toosa ama si dadban ugu lug yeesha natiijo doorasho ama ka qaybgal doorasho?
Xeer baa nooga yaalla, haa.
Ciqaabtiisu maxay tahay?
Ciqaabtiisu wuxuu mudanhayaa hadba kiiska lagu soo oogo iyo dembiga uu galay ku xiran tahay. Maxkamadaha iyo shuruucdu waa la waafajinayaa, wuxuuna ku mudanhayaa xabsi.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, oo khadka taleefonka ugu waramayey waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Facebook ay dhegeystayaal badan warbixintaasi ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Mid iyo laba intaan ka gaaraan soo qabtee. Cabdisalaan Cali oo jooga degmada Camaara waxa uu leeyahay: hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, Jenaraal Biixi, waan soo dhaweynayaa, waayo ciidamada looma baahnaa inay ku milmaan siyaasadda dalka. Haddii ay dhacdo taasna in qaar ka mid a ay siyaasadda ku milmaan, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Cabdifataax Jaamac oo kasoo qoray Dhuusamareebna wuxuu leeyahay: taliyaha ciidamada lugta Biixi ee sheegay in ciidamadu ay ka madax banaanaadaan doorashada, waxay la tahay waa qowda maqashii, waxba ha u qaban, waayo waa iska caadi in ciidamada loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka caalamkaynu eegnay. Suudaan ayaa waxay bilowday baaritaan la xiriira tacadiyo lagula kacay dibadbaxayaashii kasoo horjeeday afgembigii militariga ee dalkaasi ka dhacay bishii aynu kasoo gudubnay, iyo weliba dadkaasi oo dalbanayay in dib loo soo celiyay ra-iisul wasaarihii shacabka ahaa ee waddankaasi hogaaminayay, Mr Xamduug. Faahfaahinta warkanna waxay inoo haysaa Kawthar Maxamed Cabdulaahi.
Wakaaladda wararka ee Suudaan ee ay dowladdu leedahay ee Suna ayaa soo warisay in isbahaysiga uu haatan taageeray heshiiska Mister Cabdalla Xamduuk iyo militariga kadib wadahadaladii ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Isbahaysiga ayaa hore u sheegay inaanay aqoonsanayn heshiis kasta oo siyaasadeed oo lala galo hoggaanka militari kadib markii ra-iisul wasaare Xamduuk dib loogu soo celiyey xilkiisa. Talaadadii, ra-iisul wasaaraha iyo ururka Xorriyadda iyo Isbeddelka ee loo soo gaabiyo FFC ayaa ku baaqay in la sii daayo maxaabiista u xiran arrimo siyaasadeed iyo in militarigu xushmeeyaan xuquuqda in la qabto dibadbax nabdoon. In ka badan 40 qof ayaa ku dhintay dibadbaxyadii looga soo horjeeday afgembiga militari ee ka dhacay dalkaasi bishii hore, islamarkaana xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Suudaan. Heshiiska ay Axaddii kala saxiixdeen militariga iyo Cabdalla Xamduuk.
Ayaa waxaa ku gacan seeray qaybo ka mid ah mucaaradka oo miisaan siyaasi leh, walow ay jiraan kuwo taageeray heshiiskan, kuwaasoo u arkay inay soo afjarayso dhiiggii ku daadanayay dalka Suudaan.
Kawthar Maxamed Cabdullaahi, aad ay u mahadsan tahay. Markana bal wararka Soomaalida aynu kusoo laabanaya. Hadal qoraal oo lasoo dhigay barta Facebook ay ku leeyihiin ciidamada la dagaalama argagixisada ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa ee loo yaqaan ama loo soo gaabiyay BSF ayaa lagu diiday xilkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka qaaday taliyihii ciidankaas, isagoo taliya cusubna u magacaabay Axmed Cawil Jaamac oo Garawe jooga oo umuurtaasi la socda ayaan goor dhaweyd khadka telefoon ku weydiiyey faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha Puntland maanta waxa uu magacaabay Amiin Xaaji Khayr ayuu u magacaabay taliyaha ciidanka BSF, oo ah ciidanka inta badan la dagaalama argagixisada, gaar ahaan waxa ay ciidankan ay ka dagaalamaan dhinaca buuraleyda Galgala iyo weliba goobo kala duwan oo dhinaca beriga ku yaala ayay saldhigya ay ku leeyihiin. War ka soo baxay hogaanka ciidanka BSF oo dhinaca Facebooka lasoo dhigay ayaa lagu sheegay in go'aanada ku arkeen baraha bulshada, islamarkaasna waxa ay sheegeen in ay baalmarsan yihiin shuruucda xeerka ciidanka iyo dhaqanka suuban, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Axmedow, maxaan ka naqaan marka taliyahan cusub ee BS ta?
Taliyahan cusub waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii dowladdii Xasan Sheekh uu madaxweynaha uu ka ahaa. Waxa uu taliya ku-xigeenka ciidamada NISA ayuu ahaa Amiin Xaaji Khayr, waxaana jirta in xilal kala duwan uu dhinaca Puntland uu kasoo qabtay xilligii Cabdiraxmaan Faroole uu madaxweynaha uu Puntland ka ahaa iyo weliba xilligii Cadde Muuse. Arrintan ma aha markii ugu horreysay, hadda ka hor sidaan oo kale ayuu dhacday. 2010-kii waxaa jirtay in Cabdiraxmaan Faroole uu magacaabay agaasime cusub inuu uu magacaabay xilligaasi hay-adda ciidamada BSF. Hase yeeshee markaasi waxaa xilka laga qaaday Cismaan Cabdullaahi oo isagoo Maxamuud oo maanta xilka laga qaaday dhalay, balse markaasi diidmaha ayuu Cismaan uu kaga hor yimi, inkastoo markii dambe xal laga gaaray khilaafkii xilka qaadistaas ka dhashay.
Waa tahay. Markana magaalada Muqdisho waxaa laga soo wariyey inuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Jim Sheekh Muumin oo ahaa mulaxan iyo musikiiste muddo 50 sannadood gaaraysa ku dhex jiray fanka Soomaaliyeed. Waxaa aad loogu xasuustaa inuu caan ku ahaa tumista kabanka. Noloshiisa iyo taariikhdiisa oo kooban ayaan waxaan weydiiyey Cabdikariim Faarax Qaari Jiir oo isna ka mid ah dadka muddada dheer kusoo jiray fanka Soomaalida oo aqoon fiicanna u leh Jim Sheekh Muumin.
Kii Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Cabdinuux baan hadda u sheegay, wuu ooyey. Wuu jiraya Cabdinuux ayaan u sheegay, jiim waa dhintay, wuu ilmeeyey, wuu ooyey, 3 daqiiqo ayuu ilmeeyey. Laakiin waa maanta joogaa oo mas-uuliyadda ayaa sanka u hayaa, ma ooyayaan, maxaa ma yaqaanin. Waxaa dhintay fanaan Soomaaliyeed, waxaa dhintay mutrib gacan macaan, codadka sameeya, laakiin nasiib darra Soomaaliu ka dhisay. Maanta hadduu Suudaan ka dhiso oo Masar ka dhasho, wuxuu ahaan lahaa kaatib buu ahaan lahaa.
Cabdikariinow, waxaad nooga warantaa marka aqoontii aad Jim u lahayd.
Fanaan buu ahaa, fanaan gacan macaan kabanka, fanaan heesaha iyo codadka sameeya. Uu ku soo baxay dadaalkiisii uu ku soo baxay, laakiin ummaddii uu ku soo baxay ayaa gaajo ku dishay, ummaddii ayaa qiimayn weyshay, ummaddii baa carra la'aan dhigtay, dhar la'aan dhigtay, ummaddiisii baa qaawisay. Waxaan ummadda Soomaalida waxaan uga tacsiyeynayaa in fanaankoodii sii Sheekh Muumin uu dhintay. Wax kale ha u sameynina, u duceeya, Ilaahay u barya. Sida aqoonta wuxuu lahaa, fanaaniintu waxay kooxood ba og tahay, kooxo kooxdii Onkod buu ahaa. Kii wuxuu ahaa ninkii kooxda Onkod iftiinka u ahaa. Annagoo kooxdii waa beriya, kooxdii Iftiin ayaan iftiin u ahayn oo Soomaali ay lagu baratay. Isaguna markii dambe fanaan weyn oo qolo kasta oo fanaana wax untuma ayuu noqday, koox kastaba gala fan lagu qiimeynaya dad. Maanta wuxuu ka mid ahaadaa dadka Soomaalida qiimaha loo guryaha iyo aqalada iyo loo dhisi lahaa oo beeraha la siin lahaayo.
Nolol fiican kule ayuu ka mid ahaan lahaa.
Maxaa lagu xasuusan doonaa marka?
Waxaa lagu xasuusan doonaa waxa uu ka tegey oo aan ina samayn karin, waxa maanta joogaa 30 sano jiray ee maanta jooga aanan samayn karin iyo wax ka dambeeyaaba. Aqoon kabankiisa lagu ooyo ayuu noqon doonaa waqtiyada soo socda dambe. Maxaan ka sheegaa? Waa maca Kiiska Xaaji Aadan codadkii u sameeye balbaal aan dhex galo.
Halkaasaa laga garan karaa miya?
Aa.
Muxuu marka kusoo kordhiyey muusiga heesaha Soomaalida?
Fanaan gacan macaan, yani kabanka gacan macaan maxaa la yidhahdaa? Macalinka kabanka wuxuu ahaa Xudeedi, raggii wax ka bartay gacan macaanka la soo baxuu ahaa oo kabanka u sameeyey. Xataa Aadan heesihiisa oo ninka tuma waayo oo kabanka raaciga uu sameeyey. Hargeysaa lagu xiray, Hargeysaa lagu xiray oo ninku diilaa la yidhi. Ilaa $30,000 baa aruurinay, aan u dirnay fanaaniinta Soomaalidu u aruuriyey.
Goormay ahayd marka?
Waxay ahayd 2007-dii, 2008-dii.
Kadib xagguu ku noolaa intuusan dhiman ka hor?
Wuxuu ku noolaa Xamar, kamama bixinba. Maalintii tegaya anu aan ka imid Hargeysa 2007-dii ayuu yidhi: "Hargeysaan tegaya." Ha tegi maanin, ha tegi, ha tegi. Yani ugu dambeeya heesaha Magool u sameeyo ahaa markii dhimanaysa. Yani waa la cusbaa, waxa uu sameeyey heesuu sameeya lagu cusban doonaa, kawankiisa macanaa baa lagu cusban doonaa, kiinoo kalena soo bixi maayaan ku.
Kaasi waxa uu Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir, oo ka mid ah dadka muddada dheer kusoo jiray fanka Soomaalida oo khadka teleefonka iigu warramayay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacadduna haatan waxa ay kusii siqaysaa dhanka iyo 5:31 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Waxaa la diyaara Siciid Xasan Anteno.
Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in ay dowladda Morocco la saxiixatay heshiis dhanka difaaca ah, kaasoo u gogol xaaraya iibsashada hub iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Tallaabadan ayaa daba socota kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal, taasoo adkeynteeda ay soo bilaabatay sanadkii hore. Dayax gacmeed ayaa loo ganayay hawada sare, kaasoo ah howlgal lagu tijaabinayo tiknolojiyadda cusub oo maalin uun ka leexin karta dhagax weyn ee asteroid khatarta ah, kaasoo sida la leeyahay kusoo wajahan inuu kusoo dhaco dhulka. Maraykanka ayaa saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Afghanistan ku daray liiska argagixisada caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay hubiso in Afghanistan aysan mar kale noqon karin goob ay kasoo fafaan ama gabaad u ah argagixisada caalamiga. Tallaabadan ayaa daba socota weeraro waaweyn oo xiriir ah oo ay geystay kooxda Dowladda Islaamiga. Saddexda xisbi siyaasadeed ee lagu wada inay soo dhisaan dowladda soo socota ee Jarmalka ayaa ku dhow inay daaha ka rogaan heshiiskooda isbahaysiga xilli dhow, taasoo seeska u dhigi doonta siyaasadda mustaqbalka ee xubinta ugu dadka badan ee ururka Midowga Yurub. Xisbiyada SPD, Greens iyo FDP ayaa shir jireed oo ay ku qabanayaan magaalada Berlin kusoo bandhigaya faahfaahinta heshiiskooda. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nuclearka IAEA ayaa sheegay inay heshiis ku heshiin waayeen wadahadal uu la yeeshay mas-uuliyiinta Iiraan si loo xaliyo muranka ka taagan barnaamijka nuclearka ee dalkaas.
Siciid Xasan Anteen aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobada wararka caalamka ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo warbixinada aad ku maqli doontaan ay ka midka yihiin.
Annagu wadahadallada waan joojinayna haddii Ala yidhaaho. Wadahadalladii horena khasaaray noo keeneen, dhibaatay noo keeneen. Waxaa loo turjumaaday markaan wadahadal bilownay inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sidii mar dambe isku noqon lahaayeen.
Kaasi waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo waraysi gaara BBC da siiyey. Arrimahaasi aad maqlaysaan ayuuna inoo faahfaahin doonaa, balse markan qaybtan aan ku bilowno. Waxaa sii kordhaya tirada dadka kasoo barakacaya abaaraha ku dhuftay gobolada koonfureed ee Soomaaliya ee gaaraya xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaala daafaha magaalada Muqdisho oo awalba duruufo nololeed oo adag ay ka jireen. Qoysaska cusub ayaa ku biiraya boqolaalka kun ee dadka guryaha ka barakacay ee ku nool xeryaha magaalada Muqdisho ku yaal. Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkan waxay sheegtay in 5.5 milyan oo qof oo Soomaaliya ay haatan u baahan yihiin kaalmo deg dega, iyadoo tiradaasina ay gaari doonto sanadka dambe bisha May marka la gaaro 7.7 milyan oo qof haddaanan roob uusan di'in. Haddaba wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa booqday xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee magaaladaasi, kadibna warbixintan ayuu halkaasi inooga soo diray.
Soomaaliya ayaa wajahaysa xilligii saddexaad oo xiriir ah oo roobabku aanay si wanaagsan uga diin tan iyo 2020-kii, sida laga soo xigtay kooxda maamusha xogta biyaha iyo dhulka ee hay-adda beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Abaaraha ugu daran ayaa laga soo wariyey gobollada koonfureed ee waddanka. Haddii xaaladaha abaaruhu kasii daraan sida la saadaalinayo bisha Disembar iyo bilaha ugu horreeya ee sanadka soo socda ee 2022-ka, waxaa la filayaa in xaaladdu noqoto sidii dhacday abaarihii waddanka ku dhuftay 2016-kii iyo 2017-kii. Boqolaal qoys oo kasoo tegaya gobollada koonfurta ee abaartu ku dhufatay ayaa ku biiraya kumanaan qoys oo horey ugu jiray xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaala daafaha caasimadda Muqdisho.
Waxaa usoo barakacnay roob la-aanana qabatay, biyina ma haysano, abaara meesha, biyo webina ma tago. Awalba roobkii beeraha wax ka fafala jirnay, xoolihii wax kusoo raraaca jirnay. Hadda roobna mar dhow managa da-anba, si oo meesha u joognay beerihiina eber waay, waa naga balooween, balna oo markii la abuuri horle ku balooween xoolihiina. Marka hadda biyo la-aanaba u dhammaano hayinba.
Waa Faadumo Xasan oo iyada iyo qoyskeeduba ka soo hayaameen gobolka Shabeellada Hoose kadib markii xoolihii iyo beerihiiba biyo loo waayey. Faadumo ayaan weydiiyey xilliga roob ugu dambaysay iyo sida miyigii ay ka yimaadeen abaartu u saamaysay.
Jilaal hore ilaa halahanba roob ma haysano.
Ka waran marka deegaankii iyo markii aad kasoo tegayseen, xooluhu sidee ahaayeen?
Meel baadi oo baadi duurduur ah aan deganaa jirnay oo eeril la dhahayo, dhinaciisa laamiga dhinaciisa dhinacan ka jirta waay. Maya, hoolihii waa abaarsadeen hooy macaan. Erigiyaa kastoo roonaay, lo-dii howlba waa fafadhiisatay, erigiyaa kastoo roonaay, erigiina biila-aanaaba sii qabatayba.
Markaa Muqdisho timaadeenna?
Markii Muqdisho imaanay, walaal allow bahaada isku soo kordegnay.
Noloshiina hadda ka waran?
Hadda wallaahina nolol baasa lagu noolyahay. Adi meel dadka daraska haddii maxa wax kugu taraan iyo haddii Xamar aadida oo dhaqoogii isku soo raadsato maahayna, wax hadda noo imaadee wax na siiya hataa ma haysan hooy macaan.
Imise jeeraad maalintii wax cuntaan saddexda xilli?
Maya, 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 wax saddex iyo afar iyo ma cunaba iyo lama ooba hataa ma cuno. Habeenkii haddii wax lasoo helo, habeenkii la karsadaa, subaxii haddana kuwaasaa lagu kulaysanaa, ilma lagu celcelinaa.
Rajadiina maxay tahay inaad deegaankiinii iyo beerihiinii ku laabataan?
Ilaahay inaan roob noo sahlo, Ilaahay inaan roob noo sahlo, Ilaahay iska tuugno. Waa iska roob doono jirnay, meesha iska joogi jirnay, laakiinse hoolihii naga fafadhiisteen oo hadda oo abaartaas saas nagu soo gashay oo intaasba baabuur soo kor soo tutuugso soo kor soo tutuugso a meeshaanba ku imaanay maalin. Hadda rajadayna waxaa waaye Ilaahay roob ha noo sahlo, muslim islaameed oo walaal ahna Ilaahay waxa nooga soo qaado.
Qoysaska cusub ee maalin kasta ku biiraya xeryaha dadka gudaha ku barakacay ma yara. Xaliime Cabdi oo wadata afar carruur ah oo maalmo uun joogta xero ku taalla waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye oo aan la kulmay ayaa iga warantay halka ay ka yimaadeen iyo sida hadda xaaladoodu tahay.
Abaar abaar soo barkaanay, biyo ma leh, roob ma leh, waa soo barkaanay. Hoolo abaar iyaguna waa dhammaanuya iyaguna.
Xoolahaad lahaydeen maxay ahaayeen?
Eran iyo loo waa dhammaadeen haa.
Xamaraad timaadeen, noloshiina ka waran?
Nolosha iska adle miin walqad dhardhago ka shaqaysoy dhardhago ka dada waaytana qad deew.
Maalmo un baa joogtaan, sidee ula qabsateen magaalada?
Magaalada muslimka wala wastaas leew.
Kaamkaanaad joogtaan, noloshiina ka waran hadda?
Noloshada aad iyo iska aan leeda.
Carruurta ka war xaaladooda?
Xaaladood iyaguna iska ayaan.
Maxaa rajaynaysaan deegaankiina inaad ku laabataan?
Haddii roob laal intaynu kanagan, haddii roob lahayn ama abaar bayaale managada kornaba.
Horjoogayaasha xeryaha dadka gudaha ku barakacay ayaa ka dayrinaya xaaladda dadka cusub ee imaanaya xeryahaasi, iyadoo markii horeba ay liidatay nolosha qoysaskii horey xeryaha ugu jiray. Sahra Cali Maxamuud oo horjooga ka ah xero ku taalla duleedka Muqdisho ayaa BBC da u sheegtay in dhowr iyo 40 qoys ay yimaadeen xerada, kuwaas oo ay soo barakicisay abaarta ku dhufatay deegaanadoodii.
Dadkaana arkaysa oo meesha ku xaraysan waxay ka kooban yihiin 754 qoys. Annagoo kuwii hore dhibkooda la daalaadhacayn ayaa waxaana soo gaaray barakacyaal cusub. 46 qoys ayaana soo gaartay saacadahan, waxayna ka soo barakaceen abaaro baahsan. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha iyo dowladda inay dadkan gargaar degdega la soo gaaraan.
Dadkani xaggee ka yimaadeen qoysaska cusub?
Dadkan waxay ka imaadeen Shabeellada Hoose.
Noloshooda ka war, sidee u egyihiin?
Noloshooda wallaahi aaday u liidataa, waayo waxaa ugu darsama xanuuno, waayo dadka iyagoo qandhan markay hawadan soo galeen qandho iyo baahi iyo rafaad ayaa iska haysto.
Iyadoo qoysaska faraha badan markii horeba ay barakac ku ahaayeen kaamka, qoysaskan cusubina ay yimaadeen, nolosha kaamku sidee noqotay?
Wallaahi nolosha kaamka xaaladooda waxa waaye waa la yaabanahay. Annaga hadda waxaan usoo qaaranaa meelaha bariisaan uga keennaa dadka, waxaan usoo dhex galnaa masaajidada, wax looga soo tuugsadaa, intaas ayaa wax loogu qabtaa.
Xaaladda abaaraha daran ee hadda taagan ayaa imaanaya iyadoo dad lagu qiyaasay 3.5 milyan oo qof oo Soomaali ah ay horeba u wajaheen hubanti la'aan dhinaca cuntada ah oo aad u daran, sidoo kalena ay sii kordhayaan tirada carruurta ee ay hayso nafaqadarrida. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Isla wararka abaartaasi ku saabsan ayaynu ku guda jirnay. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya wararka dhilada leh ee laga soo sheegayo saameynta ba'an ee ay abaaruhu ku hayaan xoolodhaqatada ku nool dhulka Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika guud ahaan, haba ugu sii daraadaane dhankaas iyo Jubbooyinka, halkaas oo ah markii hore goobihii baadka iyo biyaha aadka urun looga heli jiray dalka, haatanna ay abaaruhu xalufiyeen oo dad iyo dunyaba ay halkaasi ku leenayaan. Magaalada Dhobley waxaa gaaray dad xoolahoodii ay dhammaadeen oo iyagoo faramaran ka soo noqdeen meelo ay xoolahoodii u hayaamiyeen oo ay u raadiyeen baad iyo biyaba. Faadumo Cabdi Maxamuud waxay ka mid tahay dadka lagaga tegay guryaha ee raggoodii xoolaha ay rareen, waxayna sheegtay inay haatan dadkii xoolaha kaxeeyey ay dib ugu soo laabteen iyagoo faramaran meeshay joogaan oo Dhobley ah. Axmed Nagaashaagi khadka taleefonka ugu warrantay, wuxuuna marka hore weydiiyey halka qoyskooda uu degan yahay.
Dhobley aan deganeen. Xoolihii markay abaarti gashay Kismaayo xaggeeda ay aadeen, way ka soo hayaameen. Haddana dhaxda ayagoo soo socda, roob la-aan, dhibaato, wixii oo dhan, xoolihii way ku soo dhammaadeen wadankii ay ka kaceen. Markay kusoo noqon rabeenna xoolihii hadde waabay dhammaadeenbo.
Dadkii xoolaha kaxeeyey hadda way idinku soo laabteen, wax xoolaa ma la soo noqdeen?
Wax xooloy lasoo noqteen malaha, wax xooloy lasoo noqteen malaha. Xoolihii way dhammaadeen. Dadkii dad kamid ahaa inoo imaaday. Wakaa eedo, sidaasaa jirta. Abaar aad iyo aad u ba-an baa wadanka ka dhacday ilaa Kismaayo ilaa Doobley aan joogo, halkan aan joogo, wixii ku dhaqnaa xoolaha hade wax dhammaaday iyo wax hadda u eg oo waxbaba laga haynay ay tahay.
Dadkaa xoolaha markii hore kaxeeyey ee biyaha iyo baadka la raadiyey ee hadda idinku soo noqday, xoolaha ay marka hore kaxeeyeen imisay ahaayeen?
Hadde nin walba Ilaahay wuxuu siiyo horta wate. Nin baa 100 wate, nin baa 50 wate, nin baa 30 wate, nin baa 20 iyo wax wate. Hadde nin walba Ilaahay dadka ma u simina, nin walba wax buu eeda wate. Dadaa 250 wate oo hadda waxba isagoo wadan ka imaaday.
Adiga qoyskaagu imise neef baad lahaydeen oo idinka baxay hadda?
Annaga loo 150 ahaa baxday, 150 walo ay kaxeeyeen, haddana ayagoo waxba laga wadinaa laga imaaday.
Wax socon waayey oo xaggan aad joogtaan ku sii hadhay ma jiraan xoolihii, mise sidaasay idinkaga wada dhammaadeen?
Haa, wax haraa jira. Reerihii qoysaskii loo keliya baa la kaxeeye. Reerka qoyskii laga tagay, loodii looga tagay iyo erigii looga tagay, waxa dhan wa u dhammaaday. Qoyskii intay kaga tageen wixii la hayaamiyey lo un bay ahayd.
Iminka dadka xoolaha hayaamiyey, lo'da hayaamiyey, wax u hadhay haba yaraatee oo ama adhiya ama xoolo kale ahi ma jiraa?
Maya, maya. Kuwii halkan looga tago ariga ahaa ama looda ahaana waa ay dhammaadeen. Ilmihii baa hadda gacanta in lasoo qabsada ma ogiye. Wax xooloo wadankan ku haray wax Ilaahay qudradiisa dhacday waayo wadanka dhan buuba saameeyey. Wax hari haayaba mala ee damacaan. Abaarta weli sidii ay u taagan tahay, wax rooboo la haaya ma laha, xoolihii way dhammaadeen.
Dadkii xooluhu ka baxeen markay Dhoobley magaaladii yimaadeen, innaba wax gurmada oo ama dadkii magaaladu ay u fidiyeen ama maamulkuma jiraa?
Walaalo, Ilaahay baa horta wax deeqi karaa. Ilaahay wax baa deeqi karaa. Wax dadka wax la sisiiye iyo wax biyo la waraabiye iyo wax gacanta loo qaadqaaday way jiraane. Hadde wixii wadanka waa wadan baaxa weyn, wixii ku noolaa ma wax lala gaari kara miya? Wax umay gurmad waxoog le ma ogiye, ma wax lala gaari kara maaha eedda macaan. Waxa hadda yaala wax caadi maaha.
Dadka xaaladoodu waa sidee iminka? Oonka iyo gaajaduba way qabaane, wax dad dhintay oo laydiin soo sheegay meellaba ma jiraan?
Eedda macaan, hadda wax dhinte oo hadda wuu dhintay aan kuleeyahay oon arkay ma laha, laakiin waa loo egyahay maadaama dadka naf naf ku nool bay ahayd. Nafleydi hadday dhammaatee lagu noolaa, haddana nafleydi kale inay dhimanayso oo waxba ayna haysanin raashiin iyo wax soomasti ma aha.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Faadumo Cabdi Maxamuud oo khadka taleefonka ugu warramaysa waryaha BBC da Axmed Nagaash.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, markana magaalada tan Nairobi waxaa jooga wafdi ka socda xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Goonistaagada ku dhaaqday ee Somaliland oo ay hogaaminayaan madaxda xisbiyadaas. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxdaas ayaa BBC da u sheegay in ujeeddada ay u socdaan ay tahay sidii ay doorashada dabayaaqada sanadka dambe ka dhici doonta Somaliland ugu raadin lahaayeen taageero farsamo iyo mid dhaqaaleba. Faysal waxau kaluu sheegay in dhanka iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u wada socday ay joojin doonaan. Waxa uu warramay Faarax Lamaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waanu badannahay, labadeedaba qura maahe.
Waxaa socda guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Ero. Waxaanu filinay oo qorshaysnay inuu soo raacaan xusbiga xaakimkuna ayaan filinay. Mishinkaygu waa mishin loo wada dhan yahay.
Marka muxuu yahay mishinkaas?
Waxa weeye inaanu international communityga u sheegno inay naga go-an tahay, insha Allahu tacaala, inaan doorashadii madaxweynaha waqtigeeda ku qabano.
Inaad u sheegtaan beesha caalamka hawsha aad qabanaysaan iyo doorashooyinka, miyaysan ahayn dee hawl adinka idiin taallay oo beesha caalamka aan khuseyn, mise arrimo kaleo beesha caalamka idin kaga xiran ayaa jira?
Kole waxa weeye dee adduunku ma kala maarmo. Beriga horena gacan bay ka geysan jireen, imkana technical ahaan waan uga baahannahay in wixii farsamo naga caawiyaan, wixii kale magaranaysa ay dhaqaale bixin karaan naga caawin karayaana inay naga bixiyaan. Annagoo tii hore annagaa markii lacagtii hore wada bixinay.
Waxyaabaha aad doonaysaan ma ogsoontihiin? Tusaale ahaan, markaa leedahay arrimo farsamaan ka rabnaa, farsamada aad doonaysaan inay idinka caawiyaan xagga dhaqaalaha ma isku filan tihiin? Wixii aad rabteen oo aad hordhigi lahaydeen ma idin diyaarsan yihiin?
Noo diyaargarsan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Technical ahaan waa wixii dee farsamo aan u baahannahay inna siiyaan.
Dhinaca dhaqaalaha mar haddii aad soo qaaday, maxaad u baahan tihiin, maxaadse iminka gacanta ku haysaan?
على حال كل حال waxaas waa waxaan dooni doonaa in ka wada hadallo, insha Allahu tacaala. Official in public iminka sheegi maayo, laakiin waa waxaan hordhigi doonaa, insha Allahu tacaala.
Ma xukuumaddii ayaa idin soo wakiilatay iyo guddigii doorashooyinka, mise idinkaas xilqaamay?
Anagaa isxilqaanay, anagaa isxilqaanay, laakiin waa arrin qaran baan u soconnaa. Ta saddex xusbe waa saddex laamoodoo geed isku mida ka baxay. Waxaan le had iyo goorna waxaan leenahay wix common ground baan leenahay naga dhexeeya. Marka doorashadoo kale, marka arrinta arrin qaran tahay, waanu wada leenahay, kii kay u dhaqaaqaaba wuu ku mahadsan yahay.
Mudane Faysal, waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta Somaliland ee in badan ka qayb geli jiray wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Iminkana wax hadal hayaba ma leh. Maxaa ku dhacay? Ma istaageen? Halkee wax ay si ka yihiin? Noo sheeg.
Bismillahi raxmaan. Horta arrintaasi waan maalin dhowta waan ka hadlayay sanad guuradii magaranaysa Somaliland, 30 guuradiina waxaan soo saaray paper xusbi ahaan. Annagu wadahadallada waan joojinayna haddii ala yidhaaho. Wadahadalladii horena khasaaray noo keeneen, dhibaatay noo keeneen. Waxaa loo turjumaaday markaan wadahadal bilownay inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sidii mar dambe isku noqon lahaayeen, laakiin new arrangement ay samaysanayaan. Taas waxay keentay wadamadii noo na doonaya inay ixtiraafaan ay dib u joogsadaan. Marka aanu imika haddii ku adkaysan waayo madaxweyne inuu keeno go-aankaasi, waxaan doonaynaa inaan baarlamaanka geyno resolution oranaya hala joojiyo wadahadala Soomaaliya Soomaaliya. Haddaanu soo baxana, insha Allahu tacaala, waan joojinaynaa, maadaanu khasaare waxaan faa'iid ah nagu jira ma jirto. Waxa weeye, kow, Soomaaliya horta intact oon la shirnaa horta ma jirto. Laba, Soomaaliya magacii way bedeshay, waxay la baxday Somali Federation Government, oon qayb ka ahayn, waa waddan kale. Kursiga aan berigii wada yeelana waxaan doonaya inaanu anaguna ku ashkatoono oo nidhaa kursiga UN-ta naguma wada lihine, waa federal Soomaaliya leh, aanu qayb ka ahayn. Marka dagaalku qaadina hadda waxa weeye dagaal weerar baanu qaadina, arrimo offensive foreign policy aanu qaadina labana.
Halkii wadahadallada ay kasii socon lahaayeen, waxaad adinku u weecanaysaan dacwad inaad gashaan.
Inaan maya adduunka la macaamilo. Waxaa la wada hadlaa markay dhibaata jirtaa, dhiiga joojiya. Dowladdan la dagaalan way ka baxday meeshii, haddana dowlad midaysan ma jirto, waa shan dowladood, markaa la hadli mayno.
Su-aalahan waxay u badnaayeen kuwo ku saabsan doorashada Somaliland ka dhici doonta sanadka dambe. Adigu mar kale ma soo istaagaysaayo musharax miyaad tahay?
Insha Allah anu congress baanu sameyna hadda 20-ka bisha, 21-ka. Waxay ku xiran tahay congresskayga, laakiin waan musharax waan nahay, insha Allahu tacala. Waan weydiisanayaa inaan anu yoolkaygii ma gaadhin, ma ogtahay. Yoolkayga waxaa aan wadanka uga imi, caruurtayga uga imi, intaasoo dhan aan u shaqaynayay inaan aragtidan leeyahay ee ah inaan Somaliland ka dhiga dal xora oo la ictiraafsan yahay oo modern casriya oo sharciga Islaamka ku shaqeeya ayaan doonaya wadankan ka dhigashaa. That's my vision, waanu imanaya insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Somaliland, oo u waramayey Faarax Lamaane. Bal markana wararka kale ee Soomaalida aynu sii wadnay. Magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa heshiis ku kala sixday madaxda jaamacadaha Makerere iyo Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliyeed. Heshiiska ayaa waxa uu salka ku hayaa cilmi baaris ay labada jaamacadood iska kaashanayaan oo la xiriira xagga sixada bulshada. Labada jaamacadood ayaa mid walba waxay la iman doontaa kharashka ku baxaya cilmi baaristaasi oo ay sheegayaan in ay ka faa'iidaysan doonaan ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahin ku saabsan heshiiskaasi ayaan goordhoweed waxaan khadka taleefonka ku weydiiyey raktarka ama guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cumar Mahadale, oo aan marka hore weydiiyey waxa ay ka wada hadleen Isaga iyo madaxda jaamacadda Makerere.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo abuuri lahay marka hore wada shaqayn xagga researchiga ama mubaaxaadka cilmi baarista iyo wada shaqaynta xagga kobcinta xiriirka labada jaamacadood iyo in macalimiinta iyo ardada la isdhaafsado. Waxaasaan ka hadalnay iyo in nala ka caawiyo manaahijta jaamacadda dhinaca qaybta saxada bulshada.
Maxaad isla meel dhigteen marka?
Runtii intaanan imaan marka hore ayaan maaragtay isla dharaandhirinay intaanan imaan oo aan arrimaha meel isla dhignay. Waxaa ugu horeeya in aan iska kaashino cilmi baarista, inaan ardada iyo macalimiinta isdhaafsano, inaan tababarada iyo aqoon kororsiga aan ka wada shaqeyno. Marka hore aan kasoo mataqaanaa kasoo heshiinay. Waxaa kaloo annaku aan ku darsano khaas noo ah in nala ka caawiyo manhajka saxada bulshada, kuliyadda saxada bulshada.
Markii cilmi baaris laga hadlayo waa wax ballaaran, marka xaggeed xoogga isla saaraysaan?
Xoogga waxaan saaraynaa saxada bulshada. Saxada bulshada Soomaaliya meel alla meeshaa ka daabato waa dahan tahay, waxba lagama qoro, waa dahan tahay. Horta saxada lagu sheegayo waa ka hortagga cudurrada, ma aha daaweynta cudurrada, waa ka hortagga cudurrada si aan marka horeba daawo loogu baahan. Marka meelaha lagaga hortagaayo iyo siyaabaha lagaga hortagaayo waa badan yihiin. Marka dhammaantood meel kasta waa dahan tahay. Haddii la yidhaha cilmi baarista laga sameeyo, cuntada ha dhihin, cimilada ha dhihin, mental health mataqaanaa ama dhimid ha dhihin, mataqaanaa biyaha nadiifka ah ha dhihin, khatarta ay leedahay shaqaaqyada dhacaya ay leeyihiin, waxaasoo dhan adugu saxada bulshada lama soo koobi karo. Waxaan un kuu sheegay wax yaroo hadda madaxayga ku jira, laakiin waa ka ballaaran tahay intaas. Dhammaantoodna meel kastoo aad taabato way dahan tahay.
Haatan heshiiskii waad gasheen, soo ma ahan?
Waa galnay, haa.
Goormaad bilaabaysaan marka cilmi baaristaas?
Markaan noqonaba waa bilaabayna cilmi baarista. Isla markaan tago insha Allah waxaan shirin doonaa profesorada cilmi baarista jecel inay sameeyaan xagga saxada bulshada. Laakiin ogow, adigoo aan xitaa kuliyadda saxada bulshada ka tirsaneyn ayaad danayn kartaa inaad cilmi baaris ka samayso saxada bulshada. Marka macalimiinta danaynaya waa soo dhaweyneynaa, waa dhiirigelinaynaa, garabna waan siinaynaa. Hadda waxaa kaloo aan soo wadnaa oo aan mar dhow samaynaynaa insha Allah xafiis laga taakuleeyo cilmi baariyaasha.
Ma isla meel dhigteen halkii dhaqaalaha looga heli lahaa cilmi baaristaas?
Runtii dhaqaale meel noo yaala oo aan leenahay haa meeshaasaan dhaqaalaha kasoo qabsanayna maaha. Waxay noqonaysaa kulli aamin jaamacad kasta inay iyadu isku filaato marka la yidhaahdo cilmi baaris. Iyagu waa naga jaamacado naga dhaqaalo badan, kuliyad naga dhaqaalo badan, laakiin annaguna waxaan hubnaa in aan macalimiinteenna cilmi baarista ka saacidi karno. Marka waan samaynaynaa insha Allah xafiis taakuleeya cilmi baarayaasha.
Professor Xasan, oo haatan dadaaladan dhanka horumarinta cilmi baaristaad wadaan, madaxda jaamacadda Makererena waad la kulantay. Waxaadna ognahay in ardayda Soomaalida ah ee doonaysa inay jaamacadahaas ku biiraan ay mararka qaar la kulmaan dhibaato dhanka ogolaanshaha jaamacadda. Arrintaas ma isla soo qaadeen maamulka jaamacadda?
Maya, laakiin waxaas wax kama jiraan. Waxaan soo ogaanay arrintaas inaysan waxba ka jirin. Barashada Soomaaliya laga aqbalo Makerere, jaamacadda Makerere ardada Soomaaliyeed oo dhigata ayaan la fadhiisanay. Toddobaa noo timid, way ka badnaayeen laakiin kalaasay lahaayeen. Toddobadii waxay noo sheegeen wax ka duwan kuwii shala aan la kulannay. Shala waxaan la kulannay dhalinyaro dhib ka haysta qabuulka jaamacadda Makerere oo leh ilaa 2 sana la sugaa, dhibaatooyin badan sheeganaya. Waxaan ogaanay inay tahay inay jahawareer ay haysato oo aysan helin jahatoosin fiican. Dhalinyaro kuwa maanta aan la kulanay oo dhigtay jaamacadda waxay noo sheegeen markii ay qabuulka raadsanayeen waxay la xiriireen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhigatay jaamacadda. Waxay yidhahdeen kuwaasaa nahagay, hal maalin ayna nagu qaadato, qaarka ugu badan 2 maalin ay ku qaadato.
Jaamacaddan Makerere haatan aad heshiiska iskaashiga wada gasheen waa jaamacad weyn, muddo badan soo shaqaynaysay. Jaamacadda adiga aad madaxda ka tahayna ummaddana waa jaamacad weyn, laakiin burburkii baa Soomaaliya soo galay, haatan baad soo yabyabaysaan. Marka ma joogtaan heer aad iskaashi ku yeelan kartaan oo cilmi baaris aad ku wada samayn kartaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta ogow, cilmi baarista da kuma xirna, waxay ku xiran tahay takhasus. Adiga meeshaad ku takhasustay adaa cid walba ka badiya. Ogow taas. Ciddii islahayd Soomaaliya lama jaan qaadi karto Makerere, Soomaaliya jaamacadaheedu waxay la jaan qaadi karaan jaamacad kastoo adduunka jirta.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Xasan Cumar Mahadalle oo ah rectorka ama guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo khadka telefonka ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda igu warramaya. Markana bal ciyaaryahan eegno, Kowthar Maxamed Cabdulaahi ayaa kusoo fariireysatay oo inoo haysa.
Aan ku bilaabna ee kooxda Manchester United ayaa wadahadallo la bilowday tababarihii hore ee kooxda Barcelona, Ernesto Valverde, iyagoona kala hadlay maamulida kooxdaasi. Valverde oo 57 sano jir ah ayaa ka mid ah tababarayaasha ay bartilmaameysanayso kooxda Manchester United ee sii maamuli doono kooxda ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, ka hor inta aysan Manchester United magacaabin tababare joogto ah. Manchester United ayaa xoogga saaraysa inay hesho tababare kumeel gaar ah oo bedela Ole Gunnar Solskjaer. Waxay sidoo kale doonayeen inay durbaba shaqaalaysiiyaan tababaraha kooxda Paris Saint Germain ee Mauricio Pochettino, balse taasi ayaa u muuqata inaanay suurtagelayn. Tababarihii hore ee kooxda Tottenham ee Pochettino ayaa Talaadadii sheegay inuu ku faraxsan yahay joogista kooxda PSG, balse uu tixgelinayo dalab kasta oo ugu yimaada kooxda Manchester United. Ernesto Valverde ayaa lagu soo waramayaa inuu u qalmo shaqada tababarnimo ee Manchester United, balse aanan la filayn inuu shaqo joogto ah helo mar haddii uu si ku meel gaar ah u maamulo kooxdaasi. Ninkani reer Spain kooxdii ugu dambeysay ee uu maamulo waxa ay ahayd kooxda Barcelona, taas oo uu ka caawiyey inay ku guulaystaan dhowr koob oo La Ligaha ah. Waxa uu sidoo kale sanadkii 2018-kii kula guulaystay koobka Copa del Rey ka hor intaanan shaqada laga ceyrinin bishii Janaayo ee sanadkii 2020-kii. Manchester United ayaa doonaysa tababare khibrad leh oo la shaqeeya tababarayaasha kale ee kooxda sida Michael Carrick oo Talaadadii la wareegay maamulidda kulankii ka tirsanaa Champions League oo ay Manchester United la lahayd kooxda Villarreal. Haddaba aan kusii soconno wararka kulamada Champions League, gaar ahaan kulamadii xalay dhacay iyo kuwa caawa dhacaya. Kooxda Manchester United ayaa xalay 2-0 ugu adkaatay kooxda Villarreal, waxaana labadaasi gool u kala dhaliyey Cristiano Ronaldo oo goolkaasi keenay daqiiqadii 78aad ee ciyaarta iyo Jadon Sancho oo goolka labaad dhaliyey daqiiqadii ugu dambeeyey ee ciyaarta, dabcan waa daqiiqadii 90aad. Guushaas ayaa Manchester United u horseeday inay xaqiijisato booskeeda wareegga 16aad ee tartanka, ayna sidaasi kaga gudubtay wareegga gurubyada. Dhanka kale, Chelsea waxa ay 4 gool iyo 0 ugu badisay kooxda Juventus. Afartaasi gool waxaa Chelsea u kala dhaliyey Trevoh Chalobah, Loftus Cheek iyo laba gool oo uu dhaliyey Hakim Ziyech. Bayern Munich waxa ay 2-1 ugu adkaatay kooxda Dynamo Kiev. Barcelona iyo Benficana waxa ay ku kala baxeen barbardhac 0-0 ah. Caawana waxaa dhacaya kulamo kale oo ka tirsan isla Champions League. Manchester City waxa ay la ciyaari doontaa PSG. Club Brugge iyo RB Leipzigna waa ay wada ciyaari doonaan, dhammaantoodna waxa ay ka tirsan yihiin Group A. Atletico Madrid iyo AC Milanna waa ay wada ciyaari doonaan. Liverpool waxa ay la ciyaareysaa FC Porto, iyaguna waxa ay dhammaantood ka tirsan yihiin Group B. 11-ka habeennimo oo gow ah ayayna kulamadaasi soo geli doonaan. Group C haddii aan eegno, waa Besiktas iyo Ajax oo wada ciyaari doona 8-da fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqo ayayna ciyaartaasi soo gelaysaa, dabcan waa 9-ka fiidnimo oo rubi dhiman. Iyo Sporting CP iyo Borussia Dortmund oo iyaguna wada ciyaari doona 11-ka habeennimo oo gow ah. Group D waxaa isku aadan FC Sheriff iyo Real Madrid, Inter Milan iyo Shakhtar Donetskna waa ay wada ciyaari doonaan. Haddaba kooxaha ilaa haatan si rasmi ah isaga xaadiriyey wareegga 16-ka ee tartanka Champions League waxa ay kala yihiin Ajax, Bayern Munich, Chelsea, Juventus, Liverpool iyo Manchester United. Xubintii cayaarahana waa naga intaa.
Kowthar waa ay mahadsan tahay. Markana war kooban. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa saddex hogaamiye oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka la baxay Dowladda Islaamiga ee Afghanistan waxay ku dartay liiska argagixisada caalamka. Dowladdu waxay sheegtay, waa Maraykanka, in ay ka go'an tahay inay xaqiijiso in Afghanistan aanay mar kale saldhig u noqon argagixisada caalamiga. Tallaabadan oo timid kadib weeraro waaweyn oo xiriir ah oo ay qaadeen ururka la baxay Dowladda Islaamiga oo ka geysteen dhanka Afghanistan ayaa waxay sharci darro ka dhigaysaa gacan kasta ama ganacsi kasta Ee raggaas lala sameeyo, kaas oo ku jiro hogaamiyaha kooxdaasi ee dhanka Afghanistan, Sultaan Azam. Hase yeeshee, wariyaha BBC da arrimaha ammaanka uga soo warrama ayaa sheegaya in xayiraadaas aanay wax weyn ka bedelayn Afghanistan, halkaas oo aanay haatan ka howlgelin militariga Maraykanka ama aanay u jooginba sirdoon soo ururin karaa xog la xiriirta ururkaasi, sidaana lagu hor istaagi karo inay wax ganacsiga dhinacyo kale la sameeyaan. Intaas ayaan waqti horna kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii Dunida iyo Maanta, wadajirka usoo saareen Axmed Beder iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xaftaax Ibraahim Cagayarna la socodsiinayay. Cidduu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Inta ka horeysa 7da roombiris, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.